Muu joogin Fahad Yaasiin. Wuxu uu bilaabay inuu nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya uu geliyo unstabilized, cadam itizaan, nuwaab iibso, barlamaanada iibso, codadka kala iibso, khalkhal. Hadda ila dhegeysho Professor Samatar isagoo kuu sharaxaya shakhsiyadda bini aadankan ee maanta inooga sheekeynaya leh siirada nebiga ayaan qoray. Talow miyaana siirada nebiga aanay soo marin qowl rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam cinda Axmed wa Abi Daawuud, albaanina xasaniyey: lacana Allahu arraashi, lacana Allahu arraashi walmurtashi, lacana Allahu arraashi walmurtashi, lacana Allahu arraashi walmurtashi. Ilaahay wuu nacdalay ninka rashwada bixiya iyo ka qaataba. Nin nacdalan ayaa la siiradii nebigaan qoraya. Wakaasoo mu'tamaraadka islaamiga baa ka dhex muuqanaya. Waa qabiil iyo qur-aan. Ka qabiil kaa ogolna isagaa liita, ka qur-aan kaa dhegeystana qur-aan waxba kama garanayo. Hadda ila dhegeyso Professor Samatar.
Fahad muddaan aqaane, waa nin go'aan leh. Isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa anna ka hoysa fadhina wa birabbilkacba ayuu ii sheegay. Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha.